Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa waxaa yimid, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Diinsoor ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan weli kala caddayn karin khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay markaasi iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu raad joogo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dhowrka jeer weerar kusoo qaaday degmada Diinsoor oo ka mid ah degmooyin hoostaga gobolkaasi Baay, islamarkaana laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab weerareen degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladii Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer sidoo oo kale ay la wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow markii dambe dagaal looga saaray.